Maamulka gobolka, mas-uuliyiinta kale ee qaranka ah ee hawshan u socota iyo guddoomiyaha degmada, cuqaasha gobolka ee maanta hor joogno, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda imika aynu halkan u fadhino iyo raggeena isor fadhiya oo aan isleeyahay wasiirkii gudaha iyo cuqaashii shaqadu ka dhexaysay tooska ahayd iyo heer gobolkii ayaa runtii shaqadan inta u badan iyo kaadirkeeda leh. Hase ahaatee, si aan ugu soo dhaweyno unbaa waxaan bilaabayaa hadalladan maanta halkan munaasabka inooga ah. Marka la leeyahay cuqaashii gobolka, waxaan ognahay oo run ah halkaa unbaa joogteen aniga oo magaalada jooga oo aan xil hayn iyo rag kale oo fara badan. Mar hadduu ninku caaqil noqdo, caqligiisa iyo garashadiisa kusoo noqdo, isagoo beel ama reer ka soo jeeda, waa sidaa uu noqdo ilaa intuu dhimanayo. Xilkaasi mar hadduu qaado, intaasoo badhasaabaa isku dulbedelaa, intaasoo wasiiraa isku dulbedela, madaxweyneyaashaa isbedela, caaqilkii waa soo taagan yahay. Isaga waa la bedelina ma maqalno, doorashuu kalaana ma maqalno, waa sidaasubuu joogaya. Hadday kuwa kale ku soo kordhaanna waa caaqil kale un. Laakiin annagu wasaaradaha iska babedelaayo, wasaaraddii beeraha Faarax baa jooga maanta, wasiir kaloo beeraha hadduu yimaado isagu bedelaya mooyaane ma sii joogayo. Macnaheedu waxa weeye wasaaradihii oo isku tegay buu nin walba yahay. Ninka ma jiro caaqil baa jira la odhanayo caaqil hebel, caaqil kale maxaa loo magacaabay, ma jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa uga dhowdihiin xukuumadda mar walba jirta, cid kasta waa uga dhowdihiin. Wixii wanaaga amba horumara iyo amniga ee xukuumaddaasi markaa ku tallaabsato waa la leedihiin. Tii horaa la lahaydeen, ta dambaa la leedihiin, ee iminka joogta, ta soo socotaa la leedihiin. Sidaa darteed baa la filayaa inaa uga lexla jeclo badataan dalkan mar walba, maadaama mas-uuliyaddeeda saaran tahay, cidda soo socota iyo cidda joogtaba inaa uga lexjeclo badataan. Sidaas darteed yaanu aada uga rajaynaynaa oo dadka iyo dalka isku xidhaan, dadweynaha aad cuqaasha u tihiin iyo xukuumadda kolba jirtay aad cuqaasha u tihiin inaad xagga wanaagsan iskaga xidhaan. Sidaasaa loo rajaynayaa. Way jiraan dad kale oo fara badan oo salaadiin iyo magacyo kale oo dhaqanka leh oo runtii howlaha idinla wadaagta way jirtaa, laakiin dadka tooska xukuumadda ugu ogtahay waa idinka. Inta aan xagga qaranka cidi idinka iman, in heer gobol iyo heer degmo hawlihiinna aa u sii maamulataan oo xilka idin saaran saa uga sii baxdaan runtii waa loo baahanya. Waa la sheeg, waa run, waa run siduu sheegaya guddoomiyuhu in mushaharka iyo shaqada aa qabataani kala culus tahay, waa run. Hase ahaatee kuma xidhna xilka ku saaran, waa damiirkii, waa caqligaagii ku in aan hawshaasi runtii xagga iyagana wixii laga taakulan karayo, laga qaban karayo laga qabto waa sax oo waanu ku dadaalay insha Allah. Wasiirka gudihina waa kuu fadhiyaa, laakiin inay hawlo inooga qabyoobaan waxaasaa yar ma filayo. Runtii ereyga xaalad anagu maalmaha dambe laga hadlayo ee gobolka kusoo kordhay ee ah suldaanka iyaga Suldaan Dhow Abuukar, xaaladda ku dhawaaqay ee gobolka runtii soo noqoshada badanna asalka u ah. Runtii markaan Hargeysa iyo golayaasha iyo dhulkaan joogno waxaa lagula kaftamaa waa reer waa Samaroona, weliba la idinkama filayn maanta 24 sano ka bacdi ereygaasoo kale la idinkama filayn, weliba Jibriil Yoonis lagama filayn baa laleeyahay, weliba suldaankiisa lagama filayn baa laleeyahay. Waa run, waxaa lagula kaftama, waxaa la idhahdaa war dee haddii matalan 24-kaa sano, 20-ka sannadood haddaa halkaa sare fuushanaydeen oo aa madaxdii dalka ahaydeen, oo laygula kaftamaa runtii, oo dee 20 sano laydin siday, maydaan koray bade may dhulkama socon garanaysin oo mar dee maydaan hawshaasi yani waa kaftan fiican oo runtii meesha yaallo weeyaan. Laakiin runtii Waan ogahay bulshada reer Boorama, waan ogahay bulshada magacda reer qabailka ee sheegsheegaya, waa ogahay. Wax arrinkaas arrin sii fida ama muddo lagu sii mashquulo insha Allah ma ahaanayo, waa soo afjarmayaa. Laakiin weliba annagoo sidaa asluubtale mar walba afkayga u ilaashanana iyo dhaqanka xukuumaddeenna, Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa wayna noqonaysaa wanaaggay ku dambaynaysaa, ku dhammaanaysaa. Sabankii Gaariye muxuu yidhi? Sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanays buu yidhi. Hadduu xilligu yara xumaado, sabankii xumaadana rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bowdada marsaday buu siinka waysa jiray, waysa jiray. War yaan xilliyada xun ama sabanku hadduu yara xumaado yaan siinka bowdada la marsanin, dee masana la qaato, waa laga baxayaa. Taasi waxaan iska dhamaanaysaa. Qodobka kale ee doonaya aad inaan iftiimiyo maanta waxa weeye arrinka tabashada reer Awdal. Aad iyo aad bay xukuumaddu xillis marka hore aad bay odayada dhaqanka ee reer Awdal siday ahayd ugu soo tafatireen, halkay lahaydna u soo dhigeen. In badanna ilaa maalintaanu nimi ilaa iminkana eryada waa lagu celcelinayaa inaan aada iskula fahmnaa fiican. Halkay lahayd bay geeyeen, siday ahayd bay u geeyeen, waa laga guddoomay. Guddi culus baa loo xil saaray. Labadaa wasiire reer Awdala baan kaga mid ahayn aniga Faarax. Sidii aad baanu xil iskaga saarnay runtii, aad baa loo xagga dhinacayagana u tafatirnay oo u baadhnay, waa dhammaystirnay. Ay halkiina laga diray ee mas-uuliyaddaa lahayd ee madaxweyne qaranka ee awalba loo geeyey ayaanu ku celinay. Walaalayaal, arrinkaasi ma ahayn reer Awdal waxay rabaan xilka noocaa iyo noocaasay rabaan ma ahayn. Waxay ahayd qaranka oo dhan, qaranka Somaliland ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta tabasho isa soo taraysay ayaa la hordhigay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba iyo madaxweyne ku-xigeenka loo fadhiya. Xaaladda noocaasa ma ahayn wax fudud. Xukuumadda iyo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuna may fudaysan, siday ahayd bay u baadheen. Taasi waxay u baahatay markaa, maadaama sidaa u cuslayd, in sidii ay u cuslayd loogu soo jawaabo reer Awdal. Dariiqeedii bay haysaa. Raggii keenay ee xilkaa isa saaray ee awalba dhaqan ahaan xilkay loo hayay iyo xidhiidhkaasi xukuumaddii buu ka dhexeeyaa, waanay dhan tahay. Anigaa ka mid ahaa, Faaraxa wasiirkii beerahaba ka mid ahaa, wasiirka gudahoo iminka ag fadhiyaa afkiisa ka sheegi. Xaaladdaasi way dhan tahay, iskuma xidhna, iskuma xidhna. Raganimada iyo lahaanshuhu waa dhaqanka noocaasa ee dariiqeedii soo mara. Lahaanshaha dalku waa ka noocaasoo kale ah, kuma xidhna waxa iminka gobolka laga sheesheekaynayahay. Tabashadaasi iskuma xidhna. Tabashadaasi dariiqeedii bay soo martay, halkeedii bay gaadhay, jawaabtu halkeedii bay socotaa, waanay dhan tahay. Halkan hadda kabacdi ereyada noocaasa la iskula soo noqnoqon maayo, la isku xaman maayo. Hawshaas way dhan tahay. Wixii kale ee saa'ida dee inaad ninkii wadahay naga joojiye, adna shaki male, baryana ma noqon doonto insha Allah, waa la joojini doonaa annaga xagga yaga. Laakiin wax isku xidhanna maaha, wax isku xidhan maaha. Raganimadu waxa weeye madaxweyne, xukuumad, reer hebel waxaa doonta ku hadal, waxaasi uma iima qalmo oo ma aqbalayo ma weeyo xaaladda meesha taalla. Wixii intaa dhaafsanay waa saa'idoo aad iyo aad baan caqligal ma noqonayso. Runtii Ilaahay idinkii inagoo wada bashbasha oo khayra baan rajaynaynaa in sidii xaaladda dalkeennu ahayd ee runta ahayd in loo wada dhaqmi doono. Halkan waxyaabaha yarna beryahan lala warwareegayaan inay iska soo afjarmi doonaan insha Allah, sida khayr kale wanaaggaa kusoo afjarmi doonto, innaga oo waxaan wada ahayn un ahaan doona Ilaahay idinkii.